Jaamacadda Global Science University GSU ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay munaasabad abaalmarin ah oo lagu maamuusayey ku dhowaad 50 arday oo bartay caafimaadka qaybihiisa kala duwan, kuwaasi oo ah dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Global Science University. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, taasoo ay muujinaysaa muhiimadda iyo qiimaha jaamacaddu u leedahay dhiirigelinta iyo horumarinta ardayda aqoonta caafimaadka xambaarsan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare iyo martisharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, isduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahano, dhakhaatiir, siyaasiyiin, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Global Science University GSU ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jebisay iyo faa'iidada barashada caafimaadka ee bulshada.
Jaamacaddu inta badan waxay bixisaa faculty-yo kala duwan, ugu horeeyo faculty-ga caafimaadka, midka health science-ka, IT-ga iyo teknolojiyadiisa, iyo kuliyado cusub oo hadda lagu soo siyaadiyey oo ay ka mid tahay kuliyadda social science-ka. Marka halkan ardada maanta ku qalinjabinaysa guud ahaan waxay isugu jirtaa laba kuliyadood: kuliyadda medicine-ta ama barashada dawada ama caafimaadka sidaa u taqaanaanba, iyo kuliyadda health science-ka. Kuliyadda caafimaadka guud ahaan waxaa ka qalinjabinaya sagaal arday, waxay isugu jiraan sideed gabdhood iyo hal wiil. Kuliyadda health science-kana waxaa ka qalinjabinaya 37 arday oo isugu jira kuliyado kala duwan, sidaa u taqaanaan kuliyadda, maxaa la yidhaahdaa, umulisanimada oo ay ka qalinjabinayaan 10 gabdhood. Kuliyadda loo yaqaano clinical officerka waxaa ka qalinjabinaya ayagana 12 gabdhood. Kuliyadda nursing-ka ama kalkaaliyaha saa u taqaanaanba iyadana waxaa ka qalinjabinaysa 10 gabdhood. Kuliyadda barashada culumta taqaanada laboratoryga ama laboratory science-ka ayagana waxaa ka qalinjabinaya guud ahaan shan arday oo isugu jira saddex gabdhood iyo laba wiil. Jaamacadda Global Science waxaa la asaasay sanadkii 2014-kii. Waxaa loo asaasay baahi guud oo ka jirtay, maxaa la yidhaahdaa, gayigeenna iyo carigan ay ku noolnahay ee gobolkan Mudug khaasatan. Baahidaasi waxay ahayd inay jaamacaddu soo saarto dad xirfadlayaal caafimaad ah, ku hubaysan aqoon iyo xirfad sare, si ay uga qayb noqdaan inay daboolaan baahiyaha caafimaad ee ka jira, maxaa la yidhaahdaa, gobolkeenna. Jaamacaddu waxay runtii soo martay duruufo kala duwan, jaranjarooyin adag bay ka soo gudubtay, xiliyo iyo maraaxil kala duwan bay waxa weeye soo martay, ayada oo khibrad iyo aqoon iyo maamulba waxa weye ka kasbatay inay maanta heerkan soo gaarto. Waa farxad weyn inaynu, maxaa la yidhaahdaa, guusheennii iyo wixii jaamacaddu ay soo qabatay maanta halkan lagu soo bandhigayo. Dadka bulshada oo ku nool gobolka Mudug iyo, maxaa la yidhaahdaa, nawaaxigeedana iyo Soomaaliba dee markhaanti ay ka noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, dadkan maanta jaamacaddu halkan ay ku soo saarayso, kuwaasoo, maxaa la yidhaahdaa, aan rajaynayno inay daboolaan, maxaa la yidhahdaa, baahiyaha caafimaad ee ka jira, maxaa la dhahaa, gobolkeenna.
Marka caafimaad kaasoo ah waxaa ugu importantaysanoo nolosha qofka. Qofku hadduusan caafimaad lahayn, waad aragteen welwelka uu qabo. Waxaa garan karaa ardadan oo suubisa training-ka, goortay suubinayaan, practice-ada cusbita ku qaadanayaan, goortii ay waraystaan patient-igaas dhibaatada uu qabo, siduu u malaynayo inuu takhtarku yahay Ilaahay oo kale camal inuu nafsadiisa isku dhiibayo.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa jeediyey khudbado dhiirigelin ah oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay aqoonta caafimaadku, iyagoona ku bogaadiyey ardayda dadaalkooda iyo guusha ay gaareen.
Waa mas-uuliyad culus, aad iyo aad u culus. Waxaad u shaqaynaysaan waa ehelkiin, waalidkiin, dadkiina. Waxaad daryeelaysaan waa caafimaadkoodii. Ilaahay hadan garabgalaan leeyahay. Adinkuna waxaa badisaa naxariista, badiya naxariista, badiya dadka u shaqaynaysaa inaad u naxariisataan badiya.
Waxaan bogaadinayaa jaamacadda Global Science ee sida tayaysan ay bulshada wax ugu soo saarto ayaan bogaadinayaa. Waalidiintii ku soo tiiriya tacabeelay ee soo gaarsiiyey ilmaha heerka kan isaga ah ayaan waxaan leeyahay idinkuna hambalyo, aad baad mahadsantihiin.
Lama gudi karo waxyaalaha aad u gasheen ilmaha, waa qayb ka mid ah ayaan odhanayaa.
Strangely enough, those students were extremely very brilliant ahaayeen, very brilliant, very brilliant. Intaan la kulmay qaarkood, brilliancygooda wuxuu ahaa aad loogu farxo ahaa, aad loogu farxo ayuu ahaa. Qofku waxbaa gefi karaa, waxbaa maaragtay waa qurxin karaa, waxbaa sheegi karaa, laakiin mar walba waxaa jiraya arday ama laba waxaa jiraya aad ku dareenkooda uu kuu gelayo inay u diyaarsan yihiinba already dhakhtarnimada laftigeeda inay u diyaarsan yihiin.
Hambalyo ardayda qalin jabinaysa, hambalyo dadaalkii aad soo bixiseen, hambalyo heerka aad gaarteen. Sidoo kalena waxa weeye hambalyo jaamacadda Global Science iyo maamulkeedii, macallimiinteeda oo ardaydan soo saaray. Waa xaflad mudan in la maamuuso, lagu abaalmariya ardaydaas. Dardaarankuna waxa weeye inaa Ilaah subxaana wa tacaala uga mahad celisaan cilmiga uu idin baray, kadibna aad naftiinna iyo ummadda ku anfacdaan.
Ardada ama qalin jabisay ama qalin bedelatay ama hore u socodka niyeysatay ama waddadu hadda u furantay iyo jaamacaddaba waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo kulankaa quruxda badan iyo xafladdaas ballaaran. Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynayaa ardada. Waxaan leeyahay hambalyo, cilmigiinna Allaha barakeeyo, camalkiinna Alla hagaajiyo. Waxa cilmiga aad barateed mid manfaco leh oo idinka idiin leh oo waalidka u leh oo bulshada u leh oo deegaanka u leh Allah inooga dhigo oo kulligeen inoo leh.
Waxaan Ilaaha idinku dhaarshay, ma qof bay ka suura gashaa inuu hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo maxaanku raha odaygiisii dayaco? Ma ka suurowdaa? Qofay ka suurowda inuu nagu jiraa u malayn maya. Haddaba ogsoonaada, dadka caafimaadka ku shaqada leh, dadka aad gacanta ku haysaan, waxa ay inta aad maxaanku idhahdaa aad leedihiin oo kale ay dad ayay u yihiin.
Biochemistrygii Kaplanna aan ka akhriyey, Krebs cycle baan fahmay, pyruvate kinase iyo gluconeogenesis iyo DNA, RNA da kala duwan, cortisoltoo kacdana ay keento baruurta kolka ay haween tahay, PCOS, infertility iyo caadadoo ka wareedho, timuhuna ku kordhaan.
Haddii maanta jaamacad laga qalinjabiyey oo maanta jaamacad ka qalinjabisay, waxaa idin hubinayaa oo idin xaqiijinayaa inaad hadda bilaabaysaan inaad wax barataan, because mar walba ood wax baratid, haddii aad si rasmi wax u baratay oo xaqiiqo wax u baratay oo qof wax bartay ah tahay, xaqiiqatan mar walba wax baratay waxaa ogaanaysaa inaadan waxba aqoon, waxa aad baratay waxba ka aqoon. Awal waxaa laga yaabaa isleed medicine haddaad baratid, markaa medicine ka baxday 6 sano kadib dhakhtar baa tahay, wax kastaa kala tuuraysaa, saana samaynaysaa, laakiin maalinka aad dhamaysid waxaa ogaanaysaa inaad waxba aqoon. Medicine ay tahay bad, ama nurse ama midwife, bad lagu soo dhex istaajiyey oo aadan arkayn barrigu intuu ku jiro. Waa haddii aad tahay qof si dhab ah wax u bartay.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Global iyo maamulkeedaba oo iyagu gobolkeenna kan gaarsiiyey inay u soo saaraan baahi badan oo loo qabay dadkii u dabooli lahaa.
Wixii ka dambeeya runtii mas-uuliyad culus ayaa idinsii fushay. Qofka markuu wax barto, mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran naftiisa, qoyskiisa iyo deegaankiisa. Runtii mas-uuliyadda keliya ma ahan qofka xilka haya, laakiin qof kastoo waxgarad ah iyo qof kastaoo waxbartay mas-uuliyad gaara ayaa idin saaran. Maantana runtii qalinjabintan wixii ka dambeeya mas-uuliyad caama ee deegaan baa runtii idin fuulaysa. Arrintaasaan rabaa inaan idinku adkeeyo. Anigu waxaan runtii ku faraxsanahay inaan runtii ka mid ahay ardayda jaamacadda, gaar ahaan qaybta masterka. Farxad gaaray runtii ii tahay.
Jaamacaddan caan waxay maanta ku noqotay soo saaridda dadka qiimaha leh. Marka ardadaas waa u hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahay waxaa idinkaga rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca.
Ugu dambeyntii ardayda qalin jebisay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyinka ay mutaysteen. Abdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.